Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, arrinka Dusan Vlahovic oo saacadaha soo aada la dhameynayo, Martial waa tagay, Morata waa Barcelona iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha Africa, Mano caawisha lagu hayo, wariyaa Siciidow iska jir, xulkii Comoros ee taariikhda galay baan eegi doonaa, iyo weliba khalaasii ka dhacay Cameroon iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaa saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay, waan idin salaamayaayo. Kolley Africa Cup of Nation baan ku yara bilaabaynaayo, ilan xalay waxaa mucjiso dhigay xulka Comoros. Waa xulkii ciyaaray bilaa goolhaye, 90 daqiiqo uu goolhaye ugu jiray ciyaartooy aan goolhaye ahayn. Yaa ar Africa xoog badnaa, Ilaahay amarkiisu khajajaclay ku ciyaaray ka waryaaqay. Ciyaarta noocaas oo kale waxaa la rabay in Comoros meel loo dhigo. Ciyaarta noocaya waxay xaq u lahayd in ciyaarta la hakiyo ilaa xulkan ciyaartooy badan baa COVID kaga qabo, moogtahay. Laakiin Africa waxay cabdi cabdiyeys weeyaan, yacni xoog bay ku xalinayaan iyo jacburis, waxbay jacburiyaan, moogtahay. Cajab haddaan nahay annaga, moogtahay, waa in jadwalkan buuxinaa. Weligan jadwal buuxis waa lagu yaqaanay. Yaa ciyaar naga baaqata ma rabno. Marka Comoros haddii uu xulkiisa fit haysan lahaaya oo uu goolhayihiisana haysan lahaa xalay, war iyagoo aan goolhaye haysan oo 90 daqiiqo ciyaaryahan dambeed bidix ka ciyaaro ugu jiray goolka ayay 2 gool iyo gool mataqaana looga badiyey. Xataa red card bay qaateen xataa bilowgii ciyaarta. Xulka Comoros waxay ahaayeen geesiyaal bay ahaayeen runtii oo aan la ilaabi doonin. Markii ugu horreeyay Africa of Nation usoo baxeen taariikhda bay ahayd, markii ugu horeeyey oo ay Africa of Nation soo aadaan bay ahayd. Waxay soo gaareen wareegga knock outka markay soo garaaceen xulka kubadda cagta ee Ghana ciyaartii ugu dambeysay. Midda kalena, ciyaaryahan difaaca ayaa goolka ugu jiray, waa waxaanan suurtagal ahayn maadaama goolhayaashoodii COVID ay ka wada qabeen gebi ahaan iyo dhaawac. Weliba ciyaartu waxay ku ciyaarayeen 10 nin. Yaa bal ka waran xulkii goolhaya la-aan ah ee loogu sii daray, maxaa ridaye, red card ka dareebay ahayd. Ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara Jakar Alhadur, ya hal Alhadur ayaa goolku galay oo ugu jiray xalay. Waxa uu ahaa ninka dambeedka bidix ka ciyaaray buu ahaa. Difaaca lagu sheegay gool galay waa isaga, ninkan weeyaan. Difaaca waa hawshan hawshiisa ma ahan. Ya waad og tahay, gool haye 2 maalin lasoo dhaafay goolhayanimo la barayay, waa 90 daqiiq ciyaar wax kama qaban karayo. Waxa weeye annaga dan waxaan hore u dhicin baan samaynaynaa. Ciyaar aan la dhamayn jirin 98 daqiiqa baan dhamaynay. Ciyaar 90 daqiiq goolhaye inaan u takhasus lahayn la gelin baan gelinay. Way jiri jirtay Yurub wax yaroo daqiiqada goolhaye la geliyo ninaan goolhaye ahayn. Ya marka iyadoo Jemo Abduna red card la siiyey daqiiqatood ciyaarta, intaan saan u fiiriyey, marba maraan geystay waan fiiriyey, waxaan ihi kuwaan horta bal soo fiirinaysa nimankii Comoros ee goolhaye la-aanta ahaa. Markaan tagayaba nin baaba lugta nin lugta ka saaray oo ninkan Jemi Abdu ah ayaa daqiiqatood red card la siinayay. Yab, waxaan rii nin hadda red card sii qaadan, daqiiqatood ciyaarta sii qaadan red card, ee haddana nin difaaca goolhaye ugu jiro. War waxaan fiirsi fiirsi malaha baan isiri, laakiin dhammaadkii waxaan ba arkayaa iyagoo mataqaanaa gool saaruuq dhaliyey ee ciyaartii dagaalamay ee keli 2 gool iyo gool looga badiyey, weliba martigeliyaasha waddankooda joogay Cameroon. Marka waxay ahayd arrin cajiiba xalay oo meesha ka dhacay. Weliba ninka kan goolhayaha la geliyey ee dambeedka bidix ka ciyaara xalay 52 taabasho ayuu banooniga sameeyey. Waa nin kuwa takhasus mugta, waa nin geesaha kale banooniga ka ciyaara. 52 touch ayuu banoonigu sameeyey, 42 baas ayuu sameeyey, afar badbaadin ayuu xalay sameeyey. Ka war yaa war kanuu goolhayo ku fiican buu ahayo, waa nin meesha hawsha qabtay buu ahaa, waa dagaalamay. Waa ninka kan idin muuqda weeyaan markuu yacni qaybaha kale garoonka ka ciyaaraya waa qaybtan markuu goolhayinimaynayo ma ahan sawirada markuu goolhayeeyayo. Marka kanna waa markuu dhinacyada ugu ciyaari jiray intuu wareegan socday, ciyaaraha kan soo socdeen, qayb dambeedka bidix ugu ciyaari weeyaan. Marka ninkan waa dagaalamay habeenkii xalay iyo weliba isagoo 5.7 feet ah ayuu mataqaanaa goolka ka galay. Dhirir ahaantiisa micnaha dhirir badan xataa ma laha. Ka war arriyow, Comoros xalay waa la waalay oo yacni sidii la rabaa loo ciyaarsiiyey. Marka gool haya la-aan daqiiqada toddobaad red card la qaatay, saasay tahay 2-1 bay mataqaanaa ay nimankanu ku badiyeen oo yacni looga badiyaan raahde. Oo welibana waxaa jiray gool mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaaba Africa Nation ka dhaxalay markii cayaartoga Yusuf.
Free kick banaanka ka toogtay uu ka dhaliyay goolhayihii Cameroon. Marka waxay ahaayeen xulka kan geesyaal bay ahay malaha. Waxaan is leeyahay yaa armaaba yacni kuwan qiimeyn loo samay doonaaba hadday noqon lahayd xafladaha FIFA ee xiga amaba hadday ahaan lahayd Africa Cup of Nation. Marka xulka kan waa xulkii dagaalamayo, goolhaya la-aantu ciyaaraya, ridna ku ciyaaraya habeenka oo dhanba. Weliba waxaa laga yaabay ninka Abubakar la yidhaahdo xalay lix gool gaaray tartanka Africa Cup of Nation. Dadka qaar Saalax Saalax iyo Mane iyo Mahrez iyo kuwa ka hadlayeen, laakiin tartanka waxaa xaday ninka lagu magacaabo Vincent Aboubakar. Waana sababtaan ku leeyahay ninkan wuxuu u qalmaa kooxaha weyn Yurub maanta inay qaataan. Abubakar nin caadi maaha, meelaha buuna ka ciyaaraa moogta. Abubakare nin cimaamadiisa laysan kara maaha. Xilli ciyaareedkan afar ciyaar u ciyaaray Africa Cup of Nation, lix gool buu maraya. Abubakar baana sidaas ku jibiyey koorkii Samuel Eto'o oo ahaa ciyaaryahan Cameroon u dhashay ee taariikhda goolasha ugu badan ka dhaliyay hal xilli ciyaareed Africa Cup of Nation. Ninkan wuxuu dhaliyay Eto'o shan gool, laakiin Abubakar lix gool buu marayaa. Still wareegyaha hortiisa ah sideed dhamaadka iyo semifinalka iyo finalka. Abubakar waa ninka sanadkan cidnaanu ku haysan xidiga ugu fiican tartanka ah iyo weliba gool dhaliyaha kabta daabka halkaa loo dhigi doono. Maxamed iyo Mane meelay hal hal gool la warwareegayaan. Intaa waa intaayo. Marka ciyaartii weyneed xalay waxay ahayd ciyaartaas xamaasada badan bay ahayd. Taasna waxay keentay martigeliyaasha taageerayaashooda iyo dadkii xalay ciyaarta doonayay inay aada u badnaayeen, taa oo keentay in ciyaarta xalay ay isku dayeen taageero inay xoog ku galaan si ay u daawadaan ciyaarta Cameroon iyo Comoros. Waxaana dhibaato weyn ka dhacday Yaounde, iyadoo ay mataqaanaa ay ku geeriyoodeen shilka kaa isku day taageerayaasha inay xoog ku galaan garoonka lix ruux, 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Maadaama Cameroon lagu qabanayo ciyaaraha, waad og tahay jamaahiirtu waxay rabaan in wadankooda ay daawadaan. Waxaana la tilmaamayaa 50,000 oo dad baa isku dayeysay inay garoonka galaan. Waxaas wax ma laga qaban karo. 50,000 oo dad hal mar kusoo buuray, waa galaynaa yidhi. Maxaad u malaynaysaa qab iyo qooc iyo qushta sidii loogu hayay? Sawir xun baa xataa meesha ka soo baxay oo qaarkood cisbitaalada loo qaaday, qaarkoodna ay meesha ku dhinteen. Marka waxa weeyaan ciyaaroow ahay dadkii oo wadankoodii baa ciyaarayay. Guud ahaana stadiumka wuxuu qaadaa 60,000 oo taageerayaal buu qaadaa, iyadoo laakiin COVID-19-ka jira awgeed nidaamka uu yahay in 80% garoonka aan la buuxin karin. Marka tiray badan oo dad looma ogoleen garoonka Covidka xeerkiisa iyo tirada stadiumka oo iska 60 ah ayaa hadda waxay isku day inay garoonku soo galaan 50,000 oo ruux oo doonayay inay ciyaartu daawadaan. Fiirso, waa kane Kameruyaanka taageerayaasha la celin kari waayey oo war waa galaynaa bay yidhahdeen. Ma waa galaynaa, ciyaaro waa nahayo, Cameroon waa nahayo. Waa waddankoodii moogtahay inay daawadaan bay rabeen, laakiin waxba lagama qaban karayo. Garoon isaguna 60,000 qaada ee 50,000 ka badan ay rabeen inay garoonku galaan. Marka waa waxaan wax in badan inaaba kaga sii horeysay garoonko, haddana garoon intaasi yacni awoodiisa qaada, xeerkii Covidka jira, 50,000 dadna ay socdaan, waxba ka qaban waayeen. Manaha markii ugu horeysay isbuurasho noocan oo kale amaba ay isku dayaan shucuubta Africa inay ciyaaruhu xoog ku galaan. Yaa weligeed bayna midaas dhici jirtay, maaha markii ugu horeysay oo taageerayaal badanna ay halkaa dhib ka soo gaarto. Waxay sidaan ku dhacday 2005-tii Qaahira, markaas oo stadiumkii caasimadda ku yaalay ay isku dayeen taageerayaasha inay kumanaano taageera bay ku ahaayeen inay xoog ku galaan gagada, taasoo keentay in booliisku ay isdagaalaan oy bahalada dadku ka ilmeysiiye ay isticmaalaan taageerayaasha, taas oo keentay in mataqaana halka ay ugu yaraan yani ku dhinteen 40 qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. 2005-tii midaas ka dhacday Qaaxira, saan oo kale bay jamaahiir isugu dayeen inay stadiumka galaan. 2001-giina waxay sidaan oo kale ka dhacday Johannesburg, garoonka Ellis Park Stadium. Laba kowgii bay ahayd, 43 ruux baa ku dhintay ciyaar ay doonayeen inay xoog ku galaan oo u dhexaysay Orlando Pirates iyo Kaizer Chiefs. Laakiin dhacdada ugu weyn banooniga waxay ka dhacday 1989-kii, 96 ruux markii ay ku dhex dhinteen musiibadii weyneed ee kamaldaariga la ogyahay ee Liverpool taageerayaasha badan ay ku waayeen ee ka dhacday Hillsborough, taas oo ah mid ka mid a musiibooyinkii ugu xumaa ee Britain ka dhacday. Marka iyana waxay ahayd dhacdooyin kale aan la ilaabin. Marka waa ka xalayo ciyaartii weyneed Cameroon iyo Comoros ee xiisaha lahayd ee goolhayaa la-aanta ahayd ee ridkan ay sii qaateen ee Abubakarna waalay ee goolhayihii mataqaana badbaadinta iyo khatarta badan sameeyey. Ninkan goolhayuhu ahayn geesyaal ay hareen, Cameroon ay soo gudbeen, Gambia baanay sidoo kale inuu xalay soo gudubtay oo Guinea ciyaaruhu reebtay. Habeenkana waxaa la sugayaa iska jir Maxamed Mano ayaa ta waa lis hayaa. Cabo Verde, Senegal baa inuu caawa ciyaaraya 7 fidnimo. Waaweynkii dhan waa harayaan. Morocco iyo Malawi waxay ciyaarayaan caawa markay tahay 10-ka habeenimo. Marka Morocco Ziyech sanadka uma ciyaaraye, waxaa jooga halkaas ninka la yidhaahdo Ashraf Hakimi iyo Mani. Waan arki doonaa caawa ciyaarahoodu. Marka intaa waa Africa. Bal haddaan waadno wararka kale ibsigu ciyaartooga, suuqu waa serious.
Keliya suuqa uu xirmaya Isniinta soo socota, nin walba uu hadda ka kac meesha. Saas daraadeed suuqa baryahan suuqowa waanu suuqaynaynaa, suuq Isniin xirmaya warkiis waa baday ayaanta tan. Marka warar badan baa suuqa isa soo taraya saacadii ugu dambeeyey. Haddaan kabtii karinta ka dhignana suuqa iibsigu ciyaartooga Manchester United iyo Sevilla waxaa la sheegay inay ka heshiiyeen Anthony Martial. Saas daraadeed Anthony Martial ayaa saacadaha soo socda ku biraya kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka waxa weeyaan ninka halkaa buu qabanayaa baa leeyahay oo heshiis baa laga gaaray arrinkiisa. Marka waa ka tagayaa kooxda Man United Martial, qabow boos baa meesha ka waayey. Midda kale, Arsenal sorry baan leeyahay, Juventus ayaa dalab rasmiya u diri doonta Vlahovic saacadaha soo aadan, iyagoo doonaya gebi ahaanba Juventus in ay ninkan la wareegaan oo Arsenal ka dulqaadaan, halka ninkaana isagu halkaa buuba rabay inuu aado. Marka waxay warka ugu dambeey leeyihiin saacadaha soo aadan Juventus ayaa dalabkeeda diri doonta ku aadan ciyaartooga kan oo la kulmaysa ama dhiibaysa lacagaha ay rabaan nimanka la yidhahdo Viola. Haddii Dusan halka uu aadayana, waxay taas ka dhigan tahay Alvaro Morata ayaa weli yacni suurtagal weyn ay tahay inuu isna ku biri karo Barcelona, oo marka uu soo noolaanayo war ku aadan Morata inuu Barca aadayo. Weliba Morata still wuu doonayaa baa inuu Barca ku biro. Waan arki doonaa waxa ka dhaca meeshaas low iyagu ay qaataan Vlahovic, Moratana Barca xaggeedu marayayo. Marka waxaa la leeyahay Juventus saacadaha soo aadan bay dalka gudbinayaan. Xataa waxaa la filaya isbuucan heshiiskan uu dhaco oo ciyaaryahanku uu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Marka Vlahovic Juventus, Arsenal waa guuldaraysanaysaa. Marka sidoo kalena Morata bay meesha ka helaysaa iyo nimanka la yihahdo Barcelona, labadoo qof, labadoo dagaalkooda ninko ay mataqaanaa guushiisa tahay oo meesha Barcelona ba xal ku helaysa. Morata nin caadi ma aha, ninkaas khatar waa. Marka Barcelona ba heli karayaano, taasna waa taa. Midda kale, ciyaartooyga Nicolas Sule ayaa isna ka tegi doona leeyahay Bayern Munchen, oo xilli ciyaareedka markuu dhamaado wayaan, xilli ciyaareedka kadib buu ciyaaraya, heshiisna ma cusboonaysiinayo. Ninkan wuu baxaya baa leeyahay. Chelsea kooxo kale oo Ingiriiska ka tirsan ayaa ninkan doondoonayo. Marka xagaga soo socda ninkan waa free buu ku baxaya baa leeyahay, xilli Frenkie de Jong uu sheegay inaanu u dulqaadan karin xaaladda Barca ku jirto oo yacni uu aad ugu murugaysan yahay. Waxaana uu sheegay qaraarka ay leedahay Madrid inay ku garaacdo. Wuxuu leeyahay aad bay ii murug gelinaysaa, yaa maanta ma dhihi karno xaaladan ku jirno aad bay ii murug gelinaysaa, ma dhihi karno maanta kuwa lagu faano ayaan nahay, ma dhihi karno. Yacni koox lagu faano Barcelona waa koox lagu faano ma la dhihi karo leeyahay maanta inay guuldaro kaa soo gaarto Real Madrid yaa wax suurtagal ma ahan. Annagu waxaan nahay Barca, guuldarooyinkana aad bay inoo niyijabiyaan buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay xaaladda Barca ku jirto waa mid aad u murug badan buu leeyahayo, ciil bay inoo tahay buu leeyahay Madrid in ayaantan ay na kor taagnaato oo ay na garaacaan, marada naga ridaan. Lewandowski isna Gnabry isna waxaa loo arkay inay iminku yihiin labada ciyaartoy iska garab ciyaara ee ugu fiican Yurub. Laba ley, laba nin iska garab ciyaara micnaha ee goolasha ugu badan ku lug weeyaan xilli ciyaareedka Yurub. Labada nin Bayern u ciyaara ayaa 33 gool dhexdooda dhaliyay, yacni 33 gool bay labadu haystaan. Waa laba weeryahan iska garab ciyaara kuwa ugu goolasha badan weeyaan Yurub. Haddii ay Vlahovic qaadanayso kooxda Juventus oo saacadaha soo aadana dalab ay ka gudbinayaan, Arsenal war fiican ba usoo baxayo. Bedelka Vlahovic waxay ka dhiganayaan nin ay isku cid iyo qaraabo yihiin oo walaalkii ah, waana laacibka lagu magacaabo Luka Jovic. Ninka kan ayaa la sheegayaa Arsenal inay amaah kaga qaadanayso bishan Real Madrid. Baryahan Arsenal Real Madrid iska dhex aragtay moogtahayo oo ay micnaha waxay rabaanba kasoo helayaan meesha, ciyaartooy badan bayna ka qaateen kuwa kaayo. Marka waxay warku sheegayaan Arsenal amaah waqti gaaban bay ku doonayaan ciyaartooyga Luka Jovic haddii ay bishan heli kari waayaan baa leeyahay Vlahovic, oo maadaama suuq uu xirmayo toddobaadka soo socda, gaar ahaan Isniinta. Arsenal waxay u baahan tahay wariya inuu yimaado intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Vlahovic way ku hungoobeen. Marka waxay warku sheegayaan ninka kan ay wada dhalashadu wadaagaan Serbianka ay doondoonayaan baa leeyahay. Inkastoo Jovic isagu qudhiisa uu lagu soo khasaaray waqtigiisii Real Madrid, dhaqaalo badan laga soo bixiyey, haddana sidii la rabay Madrid uma noqon. Waliba laacibkii hore ee Belgrade ayaa keliya hal gool dhaliyay 15 ciyaar xilli ciyaareedkan u ciyaaray Real Madrid, marka loo barbardhigo Vlahovic oo 20 gool dhaliyay 24 ciyaar uu ciyaaray. Marka Arsenal waxaa la sheegayaa ninkan bay amaah ku qaadanayaan ee lagu magacaabo Jovic. Ninkan Real Madrid baa ka tambadaysay mooyaane, ninkan laacib uu ahaa, ninkan qatar, nin khatar badan oo cimaamadan buu ahaa. Ciyaartooyga maanta jira ayaa waxay yihiinba markay yar yarka la ciyaarayaan waa khatar, kooxu yar markay u ciyaarayaan waa khatar badin, laakiin marka koox weyn yimaadaan way ku dhex dhumayaan. Marka Arsenal ninkaa bay qaadanaysaa baa leeyahay intaan kala iibsigu ciyaartooy xirban Isniinta, oo Madrid bay dalab amaah kaga qaadanayaan baa ninka kahayo. Midda kalena, ninkii Adama Traore ah wuxuu qarku saaran yahay kooxda Tottenham inuu ku biro, iyadoo ay Tottenham saacadii lasoo dhaaf horumarinaysay dalabaadka lacageed ee Adama Traore. Markii hore waxay direen dalab 20 milyan, laakiin Wolves waxay ku doonaysaa ugu yaraan 30 milyan. Marka waxay isku dayeysaa Tottenham inay aqbasho lacagaha ninkan ay ku qaadanayaan, Antonina lagu xaliyo, maxaa yeelay Antonio Conte wuu careysan yahay, iyadoo falanqeeyaasha ay leeyihin Antonio wuu ka tagayaa kooxdan haddii sida loo rabo aanu loo yeelin oo dhaqaale aan kooxda loo gelin. Waxaana Antonio Conte uu sheegay toddobaadka in uu u dhexeeyo gaab weyn Tottenham iyo kooxaha weyn Premier League ee la tartamayso. Wuxuu leeyahay kooxahaas Chelsea iyo Man United iyo Man City iyo rag kale ciyaaraha Premier League uu leeyahay, iyo Liverpool iyo Arsenal iyo, wuxuu leeyahay gaab weyn baa noo dhexeeya. Yani kuwa gaar ahaan kuwa wuxuu ka hadlayaa koobku qaadaya sida Liverpool iyo Chelsea, Man City oo kale ayuu aad ugu sii hadlayaa. Wuxuu leeyahay kuwaas annaga isku kabmani, uu leeyahay nimankaas aad bay nooga khatar badan yihiin, kuwa aan anigu watay kuwaas isku mahan buu leeyahay. Marka sidaas Adama Traore baa ninka lagu xalinayaa baa leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, Man City waxay rajeynaysaa dhamaystirka heshiiska Julian Alvarez ka hor intaanu kala iibsigu ciyaartoyga January aanu xirmin. Saacadii ugu dambeeyay warbaahinta Ingiriiska baana qorayay in Man City aad iyo aad qarka ugu saaran tahay saxiixa ciyaartoyga kan oo xagaga dambe dib ugu soo biiraya inta kale xilli ciyaareedkana kooxdiisu ka sii joogaya River Plate. Waa ninka 18 gool dhaliyay sanadkii lasoo dhaafay u dhaliyay kooxda River Plate. 21 sano jirkan ayaana xataa goor hore kasoo garab ciyaaray Messi uu kaga soo garab ciyaaray xulka kubadda cagta ee Argentine. Ma ogtahay ninkan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoogii Argentine ku guuleystay buu ka mid ahaa Copa America oo la qaaday, Messi buu ka mid ahaa. Weliba Alvarez waa nin laki badan oo sanadkii ugu horeeyey ee xulka looga wacay sanadkii lasoo dhaafay ahayd isla Copa America wadankii la qaadayba. Weliba hadda ciyaartooga kan ayaa lagu daray liiska ugu qaybgalaya Argentine ciyaaraha soo aadan isreeb koobka adduunka, maadaama Messi aanu ciyaarin. Alvarez waa ku jira ragga yani u ciyaari doona Argentino. Marka hadduu Alvarez ku hayo adoo Man City ah, ninkan waa ninka City ay doonaysa inuu Agueroobo ya, waana ninka dhaliyay 24 gool 46 ciyaar uu ciyaaray xagagii lasoo dhaafay. City waxay isleedahay ninkan kii Agueroobi lahaa ee haddana 10 sano kale aad Premier League ku qabsan lahaydeen wayaan bay isleeyihiin. Maxaa yeelay City 10kii sano lasoo dhaafay laa shaki Premier League wuxuu ku haystay. Marka waxay isleeyihiin Aguero baana ay haysteen oo nin khatar badan, Alvarez bay doonayaan haddana inay idinku waalaan. Marka heshiiskan waxaa la filayaa ka hor intaanu kala iibsigu ciyaarto xirmino City ninkan hadday gadanayaan, xagga dambena way raggay kusoo duulayaano. Waa sanadka ugu dambeeya Guardiola wuxuu rabaa weeryahan inuu qaato. Taa waa taa. Xilli Barcelona ay doonaysa la dhamaystirka heshiiska Nicolo Tagliafico saacadaha soo socda iyo intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin, waxaana uu doonayaa Xavi ninkan uu la tartansiiyo Jordi Alba oo u muuqda inuu yara daalay. Maxaa yeelay muddo dheer bay Barcelona Jordi Albaynaysaa, waqti dheer hal qof ma hay karto, wuxuu u baahan yahay tartan Alba. Marka ninkii la tartami lahaa baa la keenaya baa leeyahay. Barcelona amaah bay ku doonaysaa, laakiin Ajax waxay leedahay 5 milyan naga siiya. Laakiin Tagliafico qudhiisu wuxuu kooxdiisa ku riixaya, wuxuu leeyahay aniga Barcelona rabaa, waa idin baryaa, waqti dheer idin soo joogay, fursadaha iyo dhaafina, shughul waaweyn ay soo dalbaday, shughul gaalka weyn ay soo dalbeen, Barcelona bay soo dalbatay, hal xagga ay fasax uu leeyahay. Marka ninka kan heshiiskiisa wuxuu ku dhow yahay inuu Barca ciyaartoygooda noqdo saacadaha soo socda iyo intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirbin Isniinta. Marka Jordi ninkii la tartami lahaa baa la keenayaa baa leeyahay. Midda kale, ugu dambeyntii ninkii Fati ahaana waxay wararku sheegayaan in uu mataqaanaa doonayo in waqti la siiyo si uu gaaro haddii mar kale la qalayo iyo haddii kale. Maskiin kanu waxa weeyaan dhaawaca dilay ar Barcelona la imtixaamayahay, dhaawac iyo waxaa la isugu daray iyo niyad jab baa la isugu daray sanadkan iyo wareer yaa sanadku iyo sanadkii lasoo dhaafay kanba waxba Barca uma fiicna. Hadda Fati ninkii ahaa habeenood waa isagoo oyniya garoonka ka baxay, waa dhaawaclow noqday cunugan, waa Cusmaanoobay cunugan, waa Cusmaan Dambeeloobay cunugii dhammaad. Aragti waa dhaawacan yahay, hoob aragti waa dhaawacan yahay, hoob aragti waa dhaawacan yahay. Waa soo galay maalin laweed, wax yar buu ciyaaray, Real buu ka dhali, waa soo galay maalinta xigtay, waa dhaawacmay, waa sii socday isagoo oynaya. Imika waxaa Fatina lagu qala baa la yidhi mar kale qaliin kale aad leedahay, hadduu kale ka soo kacay wax badan ma ciyaarin ya, haddana waxaa leeyahay mar kale lagu qalaya. Laakiin ciyaartooyga ayaa dalbanaya waqti in la siiyo go'aan ku gaaro in uu qaato go'aanka khaliinka iyo in uu yacni ka maarmi karayo. Saaxiibayaal, ciyaari waa dhageytaa ayaantan waan kala iibseenaynaa insha Allah. Facebook wixii ku aadan wararka degdega ku aadan pagekeena Facebook Maxamed Qari Ibrahim Daahir oo TikTok noo saaran tahay baad dhagdhag kusoo siinaya insha Allah. Waxa weeyaan ayaantan jibaalku waa badanaya, maxaa yeelay suuqiiba Isniintu xirmaya, sidaas daraadeed xaggaanu lagu soo fardhinaya wixii degdega qoraalada ah. Jibaalkan intaan ku falaynaayo ku faahfaahinaynaayo wixii akhbaar jira ciyaaraha. Asxaabta isma dhaafno. Arari baa Maxamed Diin hayse karaya akhay, nabadgelyo.